Haddii aad seexato oo si fiican u seexato, caafimaadkaada ayaa ku jiro, wanaagaada ayaa ku jiro. Habeenkiina ayaa loogu talagalay in la seexdo, sida aayaadkan ku arag ee maalintii ma ah. Waayo waxay leeyihiin dhakhaatiirtu, habeenka iyo mugdiga jirka insaanka waxbay ku sii daayaan, oo indhahaada markii uu layrka uu shidan yahay, indhahaadu iyo hurdada iskeeni mayso. Waa laga yaabaa inaad seexato, laakiin asalka indhaha markay mugdi helaan, isla markii waa inay seexdaan. Ilaahay baa ugu talagalay. Sidaa daraaddeed qofku hadduu ka tago routine-ka Alle uu ugu talagalay, xanuunyo fara badan ayaa ku imaanaya. Xanuunahaas fara badan oo ku imaanaya waxay seejin karaan noloshiisa adduunyo iyo diintiisaba. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi oo uu waxa weeye ka reebay dadku inay sheekaystaan sheeko maalaa yacni ah cishaha kadib, karaaha ku soo aroortay. Maxaa dhacay haddii, maxaa loo diidayaa? Haddii cishaha kadib sheeko badan ay dhacdo, waxaa laga yaabaa qofkan hurdadiisu inay yaraato, wabittaali maalintiisa ayaa khalkhal badan ku imaanaya. Salaada subax ma soo kici karo, dhibaatay ku tahay. Shaqo fiican ma tegi karo, dhibaatay ku tahay. Maalintii baa laga yaabaa meeshii la rabay inuu shaqaysto oo fadliga Alle uu doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa ka doono, inuu asaga jiifaa laga yaabo. Xanuunaha ka yimaado hurdada yar uu qofka seexdo waxaa ka mid ah xasuusta, daakiradu, qofka inuu wax xasuusto, xasuustiisuna ay fiican tahay, hurdada ayaa laga helaa. Waayo hurdada ayaa waxay safaynaysaa qofkan daalkii aad daalneed. Hurdada markaad hesho wanaagsan, hurdo oo isku toos ah, maskaxda dib ayay u shaqaynaysaa, waxayna xasuusanaysaa waxyaabihii ay soo dhaaftay. Sidaa daraaddeed ayaa maanta annaga xasuusteenna, dadka maanta nool iyo odayaashii horay, farqi weyn baa u dhexeeya. Waayo hurdadoodu way fiicneed, annagana hurdadeena aad bay u xun tahay. Waxaa ka mid ah cudurrada laga qaado cudurka qalbiga iyo wadnaha iyo pressureka. Waxa keena badanka waxaa weeye hurdada yar weeye. Dhiigga wuxuu u baahan yahay ama wadnahu wuxuu u baahan yahay inuu nasto, maskaxdu waxay u baahan tahay inay nasato, jirkan shaqaynaya wuxuu u baahan yahay inuu nasto. Waqtiguu nasanayana waa habeenkii. Waqtiguu nasan lahaa haddii adigu aad sheekayso iyo kafee badan aad cabto iyo shaah badan aad ku cabto, waxaa imaanayso jirka inuu shaqeeyo shaqadii laga rabay ama intii laga rabay in dhaafsan, taas oo ku keenayso cudurro kale oo fara badan. Sidoo kale waxaa la yidhi qofka markuu habeenkii seexdo, unugyo uu Alle u sameeyey ayaa jira oo waxay ku tilmaameen natural killer cells. Unugyada wax kasta oo jirka ku cusub oo jirka oo ku yimaada ayay la dagaalamaan oo meesha ka saaraan. Unugyadaa waxay soo kacaan habeenkii qofka markuu seexdo. Waqtiga kale nashiid ma ah. Habeenkii markuu qofka seexdo nashaad ayay soo qaadaan. Inta aad jiifto ayuu jirka, unugyadaas waxay la dagaalamayaan jirka waxaa soo galay cusub. Cunto xun haddaad cuntay, haddii meel xun aad waxa biyo ka cabtay, haddii meelo kale aad soo martay, immune systemka ayaa kor loo dhisaya. Immune systemka markay kor u dhisaan unugyada ayay wax kastoo la dagaalamayaan. Haddii marka hurdadaadu aysan fiicnayn, 4 saacadood keliya aad seexato maalan ama 3 saacadood aad seexato habeenkii, waxaa kuwaas ayaa daciifayo, wabittaali jirkaadu wuxuu noqonayaa jir daciif ah oo waxa weeye ay ku yimaadaan xanuunaha fara badan. Laakiin qofku wuxuu leeyahay gaas baa i haya, meeshaas ayaa laga hayaa. 30 jir, 20 jir, 40 jir oo waxaa laga yaabaa uu qabo ilaa saddex ama afar cudur. Waxyaabaha ugu weyn oo keenaya cudurka laba shay weyn. Waxaa ugu muhiimsan waxa waaye cuntada aad cunaysid iyo qofka hurdadiisa. Ka hurdada inaad aad uga taxadarto qofka wakhtiga uu seexanayo. Dhalmada sidoo kale ninka iyo dumarkaba hurdada habeenkii reproductive systemka dumarka Ayay u fiican tahay. Haddii hurdada ay yaraato, dhalmaduna waa yaraanaysaa. Qofku hurdada yar waxaa la cabiray dad hurdadoodu yar tahay, dad hurdadoodu badan tahay. Waxaa dadka hurdadooda yar tahay unugyadooda iyo waxooda marka la baaro waxay u ekaanayaan qof 10 sano ka weyn oo kale. Macnaha waxa waye cumrigaada hataa cumri deg deg baa ku dhacaya qofka hurdadiisu haddii ay yar tahay. Oo qofkii 50 jir isagoo ah ayuu wuxuu u muuqanayaa qof 60 jir ama 70 jir oo kale ah, waayo hurdadiisu ayaa yar. Intaasoo dhan iyo ka badanba dhakhaatiirtu ayaa sheegeen, dib ha loogu noqdo oo laga baaro Googleka iyo meel kasta, kutub badan baa ku jirta. Waxaasoo dhan diinteena iyo islaamka waa noo sheegay, Ilaahayna kitaabka waa noogu qoray. Maanta caalamulislaami wuxuu takhallufka ugu dhacay oo dib loogu dhacay waxaa ka mid ah hurdada. Waddamada Carabta ama islaamka oo dhanba habeenkiina waa la soo jeedaa, maalintiina waa la hurdaa. Waana khaladka ugu weyn ay dadku bini aadamka ku dhacayaan. Wakhtigii loogu talagalayna waa soo loogu talagalay inaad seexato waad soo jeedaa, wakhtigii loogu talagalayna inaad kacdana waad hurdaa. Qofka hadduu habeenkii wakhti fiican seexdo, kadibna maalintii uu soo kaco, uu salaadiisa fajir tukado, uu maalintiisa ku bilaabo wanaag iyo khayr iyo in ibtiqaa fadlillaah, fadliga Alle uu raadsado, qofkaasi waa qof adduunkiisana shaqaystay, aakhirana wax badan waxa waye ay sugayaan biidni illaahi tacaala. Sidaa daraaddeed aan iska ilaalino. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan oo kale, qofka hadduu rabo hurdo fiican inuu seexdo, nicmada hurdada waa nicmo aada u weyn, waa in laga helaa regularity. Regularity waxaa weeye habeen kasto wakti kooban inaad seexato, wakti kooban inaad soo kacdo. Macnuhu waxaa weeye haddii 5 saac oo habeennimo aad istiraado seexo habeen kasta, waa in habeenka ku xigana 5 saac aad seexataa si aad u soo kacdo 11 saac ama 5ta subaxnimo. Taa waxay keenaysaa jirkaada inuu barto waktiga uu seexdo iyo waktiga uu soo kaco. Waktigaana aad seexato, waktiga kalena aad soo kacdo. Hurdadaas ayaa waxay ku keenaysaa noloshaadana inay wanaagsanaato. Qofka hurdada ay dhibaysana waxaa la yidhi ka fogow waxyaabaha ku keenayo waxa waaye dhibka. Hurdada wanaagsan qofka hadduu rabo waxaa ka mid ah inuu helo ama meesha uu seexanayo ay tahay meel qabow ama qol qabow inuu helo. Kuleelku wuxuu keenaa qofka inay hurdada ka tagto. Lidaalika haddii laba jeer aad isgediso oo aad dhidido, hurdada kaa duuleyso, waxaa leedahay maxaa igu dhacay? In meel qabow qofka uu raadsado, meel mugdi ah qofka uu raadsado, meel degan uu raadsado. Haddii hurdada ay kaa imaan weyso oo aad gadgadoonto, ka bax baa lagu leeyahay meesha aad ku jirto, meel kale u raadso. Haddii sariir aad seexanaysay, hoos firaashka dhigo, bedel meeshii aad joogtay, dikriga Allena subxaana wa tacaala badi. Waxyaabaha sidoo kale oo qofka waxa weeye hurdada wanaagsan siin kara waxaa ka mid ah dhinaca midigta inaad u seexato, sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Dhinaca midigta waxay keenaysaa inaadan qalbiga xaggiisa u seexan. Qalbiga xaggiisa dadan u seexan, qalbigu wuxuu helayaa waqti fiican uu ku neefsado, adiguna dhinacaasa u horta. Haddii dhinaca bidixda aad u seexato, qalbiga waxaa weeye ayaa xoogga saaraysa. Sida daraaddeed hurdadaada waxaa laga yaabaa inay aad u badato ama si fiican aadan u hurdin. Caloosha in xabadxabad loo seexdo karaaha ku soo aroortay, qofku inuu xabadxabad u seexdo. Nebi sal slam nin buu arkay oo xabadxabad u jiifo, lugtuu ku taabtay, wuxuu yidhi nawmat shaytaan weeye, shaydaanka ayaa sidaa u seexdo. Haddii aa xabadxabad u seexato, weliba qofka markuu wax cuno kadib wixii dhan ayaa ku soo noqonayo, neefsashadaada ayaa adkaanayso. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan ma bannaan ama ma fiicna yidhahdaan qofku inuu xabadxabad u seexdo. Waxaasoo dhan buxuud baa laga qoray aan u baahannahay inaan akhrino si nolosheenna aan u wanaajino, diinteenna ay noo anfacdo. Nolosha aad ku taagan tahay waa diintaada wey. Diintaada iyo noloshaada way wada socdaan. Ha is odhan diintu aniga masaajidkaan uga tegayaa, nolosha kalena waa nolol caadi ah, ma jirto. Wax kasto aad u baahan tahay Qur'aankaasa ka helaysaa. Weli waxaanan gaarin annaga aqoontii Qur'aanka weli gaar, laakiin haddaan akhrin lahayn waxaan kala soo bixi lahayn waxaasoo fawaa'id ah. Maanta nasiib daro dad kale ayaa noogala soo saaray. Ilahi subxana wa tawfiiq hana waafajiyo, khayrka adduunya midka aakhiraba hana waafajiyo. Tumtenesa Allah subxaana wa tacaala badhuba Allah mu bulungi badhuba Allah subhanahu wa tacaala, era tusaba Allah subhanahu wa tacaala sayiku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugambye mu bufunze ti Allah subhanahu wa tacaala atuwadde ebyengera bingi. Mu byengera ebyo Allah subhanahu wa tacaala byatuwadde, Ekyengera ekyotulo. Allah subhanahu wataala atugamba, huwa alladhi jaala lakum allaila libasan wannauma subata. Allah subhanahu wataala eyatuwa ekiro nakifuula nga nzikiza, ate nga Allah subhanahu wataala yakifuula libaasan, ekyambalo. Ekyambalo kyetulimu kibikirira bingi ekyekiro. Era wannauma subatan, ate nga otulo Allah subhanahu wataala natufuula nga lwetusobola okubeera nga tufunamu okuwummula, nga tuwummuliramu. Allah subhanahu wataala yatutonda naterawo emisana era naterawo nekiro. Emisana Allah subhanahu wataala yateekawo emisana oba olunaku.